Niman reer Boorama ah ayaa yimi dhahdo Jabuuti.
Niman reer Boorama.
Jabuuti waa cadowey, jabhad bay dee kaba Xasanoo adiga wareysanayo.
Waan gartay.
Nimankii ma joogaan Jabuuti.
Xaggee joogaan?
Waxaa lay sheegay inay Kanada ku noqdeen.
Inta aanan haddaba gelin bal hadalkan Cukuse, waxaan idiin sheegayaa jabhaddii Awdal State ama nimankii doonayay inay Awdal ka jaraan Somaliland u yimid Jabuuti miyay laabteen? Hadday laabteenna waa maxay sababtii ay u yimaadeen Jabuuti? Maxay ku soo arkeen? Hadalkan Cukuse ee uu ku taageeray madaxweynaha Jabuuti, kaga soo horjeedsaday madaxweynaha Somaliland, isagoo oo ogolaaday inay Jabuuti diido MOU-gii, oy Jabuuti diido, laba shayna uu u kala heliyey: dekedii Berbera iyo dekedii Jabuuti, qarannimadii Somaliland iyo Jabuuti oo tiri wax Somaliland la yidhaahdo annagu ma aqoonsanin. Haddaba intaanan barnaamijka iyo waxaan ka hadlayaa dhammaanba xisbiga Wadani raggii ka hadlay, gudoomiyuhu uu ka mid yahay Xirsi, uu ka mid yahay ninkii ugu codka badnaa waa Barkhad, uu ka mid yahay ninka kale ee reer Boorame ee la yidhaahdo Maxamed Abiib. Raggaasoo dhammaan doonaya bal sababta iyo waxa ay tahay iyo howlahaasaan doonaya inaan ka hadle. Barnaamijkan iga sheer garee adna si uu u gaadho dadka reer Somaliland, waxna aynu u fahansiino. Sidoo kale waxaan kaa rabaa inaad barteena ku xidhnaato, subscribe tiraahdo barteena YouTube, sidoo kale aad ku soo biirto baraheena bulshada sida Facebook iyo TikTok. Barnaamijka aan toos u galay, horta su-aasha u horreysa ku weydiinaya waxa weeye: jabhaddii miyay noqotay? Maxay Jabuuti kala kulmay? Maxay tahay Jabuuti cadaadiska ku yimid? Intaasaan horta doonayaa inaan ka hadlo intaanan hadalka Cukuse gelin. Nimanka horta Awdal mar waxay tageen Soomaaliya, waa lagu soo dhaweeyey. Eeg, xaqiiqada wuu ogyahay Cukuse, Wadanina wuu ogyahay, reer Somalilandna wuu ogyahay. Cukusena waxaa ka dhex hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi difaac ka galbartaa yaan laysoo gaadhin. Haddaba nimankani markay tageen Soomaaliya, waxaa lagu yidhi ninka Fiqi laydhaa oo isagu Somaliland ma necba, ninka Fiqi wuxuu necab yahay reerka Isaaq laydhaa. Intaasuu isagu geed gaaban iyo geed dheer iyo intaasoo diyaaradood u koray sidii u burburin lahaa, uu intaasoo dhan madaxweyne Xasan Sheekh halkaa kaga istaagay sidii uu nimankii jabhaddii reer Laascaanood SSC ugu dhawaaqi lahaa maamul goboleed. Sidoo kale markaa wuxuu ku yidhi: ma doonaysaan reer Awdalow inaad la idinku dhawaaqo maamul goboleed? Dee nagama yeelayaan beesha caalamka iyo bangiyada iyo adduunka iyo dadkan donorska, yacnihii maalgashiga ku sameeya Soomaaliya, inaanu Awdal iskaga dhawaaqno maamul goboleed, Maroodi Jeex mid iskaga dhawaaqno. Waxyaaba badan iyo shuruuc bay u baahan tahay. Dagaal rida, magaaladiiasi Boorama problem ka sameeya, sidoo kale Saylac ka sameeya, Jabuutina way idin caawinaysaa. Halkaa markaad ka gashaan burburiya wadanka, magaaladiina burburiya, intaa kadibna markaasi aan idinku dhawaaqno. Reer Boorama arrintii markay maqleen waxay yidhahdeen: waarinimadayada anagu dhiig daadin mayno, waad raalli ahaanasaan. Nimankii waxaa la yidhi Jabuuti haddaba maxay kasoo dooneen? Eeg, su-aasha inaad ila fahantaa fiican moogtay. Markaad ogaatay Jabuuti wixii ay u yimaadeen, ay Soomaaliya toodii way soo dhamaysteen. Jabuuti waxaa loogu soo tababaray 1500 oo inan oo jabhad ah. 1500-taa waxaa la doonayay, sidaan intaasoo jeer idiin sheegay, inay Somaliland carqalad ka ridaan. Laakiin 1500 kuma filnay baa layidhi, waa in gobolkii Awdal, khaasatan magaalooyinka Boorama ee Dila, Baki, Xariirad, Saylac, waxaas oo dhan laga ridaa fawdo si ciidanka qaranka iyo halkaa la isugu dhaco. Kadib markaa Jabuuti ciidankeeda iyo kharash waxay ku bixinaysa iyo lacag iyo hubba halkaa soo mariso. Soomaaliyana ciidan ha laga keeno, meesha la yidhaahdo Laascanood iyo waxaana ciidan ha laga keeno. Qolooyinkan kale Dhulbahantana waxaa la yidhi Ceeri Gaaba ku dhufta, Warsangeliduna Ceeri Gaabaha ku dhufato, ciidanka qarankii Oog joogiyo intana hala weeraro, Caynaba iyo halkana hala weeraro, dagaalsaha ka dhaco. Dhulbahantana dhulkii uu Isaa ka qaaday hore ee Caynaba lahayd ee ilaa iyo dhulkaasi oo dhan dhanka Itoobiya dhanka baha soo ceshadaan. Heshiisku horta barnaamij noocaasuu ahaa, halkana fawda ha ka dhalato, Itoobiya hadda waqdo ha ka noqoto heshiiska. Maxaa la helayaa? Ismaaciil Cumar Geelle markuu arko Itoobiya ay aragto fawdo ka jirta Jabuuti, ma sii daynasee dekedii Jabuuti sidaasay kusii soconaysaa, shaqadeediina kusii soconaysaa. Faa'iidada ay Jabuuti helaysaa waa intaa, si aanay dekedeeda u xidhmin, si aanu tareenkaa Jabuuti u xidhmin ayuu Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland kale ismahayn. Horta taasuu cararay, waa qodob.
Qodobka labaadna waxa weeye, reer Boorama idinkuna waxaad helaysaan maamul goboleed, Xasan Sheekhaadna waxaad helaysaa inay Somaliland dunto. Arrinta culayska ee kaa haysta ee Al-Shabaab iyo waxan iyo balaayana halkaas kusoo afjarmaya. Waxaad noqonaysaa ninkii ugu horreeyey Somaliland soo celiya. Qolooyinkan Isaaqna markay doorashadii waxaan isugu dhacaan ee burburaan ee Boorama xaggan ka olasho, xaggana Ceerikaaba ka olasho, iyagoo habqana iska soo noqonaya gurguuranaya oo ku baryaya. Waayo, haddaba maxayaynu ka hadashaynaa baa layidhi. Okay, waa la kari waaya reer Boorama, Ceerigaaba wadiga arka, ciidankii qarankii halkaa joogay waa lasoo dhaafi laayahay. Waxa la yidhi waa inaa halkan laga rido 1500 ee inan ee loo tababaray. Haddaba si loogu qanciyey inuu awood leeyahay, dadka qurbahana inta sawirada laga qaato guruubada la iskugu diro ay dhaqaalo u ururiyaan. Waxay yidhahdaan, war dadkaygii qurbaha iyo dadkii wadankii joogayba contribution ma bixinayaan, ciidankii isma qorayaan, waa inaan tusno ciidan. Ciidankaasi waxaa lagu daray ciidamada qaranka ee Jabuuti, mushaharna waa loo qoray ciidankaasi. Markaa waxay si toosa loogu talagalay inay bartaa iyagu kaga dhuftaan. Ciidankii waa loo geeyey, waa la tusay, waxbay ka duubteen, way la hadleen si hoose. Maxay ka baqanaysaa Jabuuti markaa? In Somaliland kow keento iyaduna mucaarid la mida oo dabadeedna ay Saylac halkaa kaga soo afuufto ninkii ina Boore Canfarti oo meelay degaan lahayd. Itoobiyana maadaamay cadaawadu qaaday oo iyadiina jabhad Somaliland iyadoo ula jeeda Etoobiya iyo Somaliland iyana heshiis gelin, Itoobiyana ay halkaa jabhadii Canfarta iyadoo Canfartan kale Etoobiya degana ay caawinayso, dabeedna problem halkaa kaga dhaco, Ismaaciil Cumar Geele markaas si dhib yar kursiga looga tuuro. Marka waa laba: inuu tana badbaadsado, uu dagaal ka rido Somaliland, isna badbaado, labadaasu isla rabaa. Marka waa inuu ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqda. Haddaba wariyuhu wuxuu weydiiyey madaxda Etoobiya, markaan usoo noqdo markaa xisbiga Wadani iyo hadalkan Cukuse, waxa uu weydiiyey markaa waad ila fahanteen hadde maxay tahay sababtu, adigoo og buu ku yidhi in de Ismaaciil Cumar Geele arrintii ka hadlay, in ninka laydhaa uu ka hadlay, wasiiradoodii inay madaxdoodii ka hadleen, waxay soo istaageen annagu wax Somaliland la yidhaha ma aqoonsan. Safaaraddii Somaliland hoos bay u dhigeen, shaqooyinkiina waa laga joojiyey ku taalay Jabuuti. Wasiirkii keli ahaa ee Ciise inankii yaraa haystay meesha la yidhaahdo gaashaandhigga, isagana wuu u yeedhay, Wadani ku biir buu yidhi. Eeg, Ismaaciil ninkii u shaqaynaya awalba uu Ismaaciil lagu sharfay ee laga soo doortay beesha Ciise ee Saylac degta, waxaa lagu yidhi daandeg, iscasil, kadibna ku biir meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Wadani. Wadaniyo waxaa la yidhi kharashkiina na weydiiya, saaxiib baynu ahaanana, ninkan meesha ka tuura, annaguna aanu wax kasta nagu taageera. Xirsi isagoon waxba hubsan sidaadu hadalka Muuse Biixi u yidhi, isagoo wax walba og, ayuu Twitterkiisii kusoo tuuray: annagu madaxweynaha Jabuuti waa qof fiican, huuhaa Jabuuti walaalaan nahay, kan kale wax noocaasa. Ninka la yidhaha Barkhad weydinkii ogaa uu isna ka hadlay, uu Jabuuti ka dhigay xalaal, Muuse Biixina waslad xaaraana. Maxamed Abiib weydinkii ogaa inuu ka dhigay beeshaasi Jabuuti maasha Allah, uu ka dhigay Somaliland iyo madaxweynaha Jabuutina Somaliland waadigii ogaa, waadigii ogaa inuu horay u tegey dhaqdhaqaaqyadii, waadigii ogaa mar hore waa kuwii Cadde Guda iyo guruub noocaasa u yeedhay, waa tii halkaa la isku wada shubay salaadiin, baarlamaan, waxaasoo dhan. Waxaa lagu yidhi laba shay: heshiiska hor istaaga, yaanu dhicin inta uu jiro. Kow, iyagu maxay ka cararayaan marka? Caqliyadda xisbiga Wadani waxay isleeyihiin Muuse Biixi wax kasta oo lagu taageerayo ama uu guul ku helayo burburiya. Waxay isleeyihiin waa nimanka caqliyadooda madaxweynahoogiina ka dhigay inuu qaldan yahay, madaxweyne wadan kalena taageeraya. Adduunka lama arag, adduunka lama arag. Haddaad iisoo sheegtaan wadan dimuqraadiya uu xisbigiisu taageersan yahay wadan kale, orodoo Taiwan xisbiyaa ka jira, orod bal ka China ku dhaca sheeg, orodoo Maraykan labada xisbiye ka jira, bal mid Ruushka ha taageero oo ha yidhahdo Ruushka iyo Chinuhu waa janno yar. Cadowga Somaliland waa cadow madaxweynaha way cadaysteen. Markaa eeg horta reer Wadani waxaan u sheegayaa, Muuse Biixi idinkaa codka siinaya. Nimankan xisbiga Wadani haystaana dadku ma caadifada ma rabaan inuu Muuse xilka ka tego, middaa ogaada. Waayo hadday rabaan kaambeynkii shacbiyadda dadka ayay quluubtooda hanan lahaayeen. Somaliland oo dhan markay kasoo horjeedsadaan sidan usoo hadlaan, macnaheedu waxa weeye Muuse weligiiba haysto, isagaa boqor noqonaya. Labadan xisbina Muusaa samaystay. Barnaamijkana waxaa loogu talagalay ina Muuse uuna doorto, Muusena Wadani baa dooranaya, soo celinaya. Midhaa ogaada. War barnaamijkaa share gareeyo, reer Wadani iga gaadhsiiyo, reer Somaliland iga gaadhsiiyo, Jabuuti iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.